Gogosha nabadeed oo wadajir ay garwadeen kaga ahaayeen maamulada Dhuusamareeb iyo Gurceel, qaybna ay ka ahaayeen waxgaradka iyo sidoo kale culimo udiinka, ayaa waxa ay taalay maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Laas Xaadow oo dhanka waqooyi galbeed ka xiga magaalada Dhuusamareeb, laguna dhammaystirayay shaqaaqo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ka taagneed, islamarkaana dhex martay laba beelo walaalo ah oo halkaasi wada dega, salkana ku haysa murane dhinaca dhulka ah oo muddaba soo jiitamayay. Waxaana xal laga gaaray dhammaanba shaqaaqooyinkii horay deegaankaasi uga dhacay, waxaana laga soo saaray ilaa dhowr qodob. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geeda Qorow ayaa markii heshiiska la gaaray kadib warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in muhiim ay tahay qodobada la gaaray in la xoojiyo, qeybna ay ka tahay dhanka sugidda amniga, sidoo kalena la mamnuucay inaan hub deegaankaasi lagu qaadi karin, sidoo kalena laga hirgeliyo saldhig booliis, dhismihiisana ay ka qayb qaadanayaan maamulada Dhuusamareeb iyo Gurceel.
Waxaan rabaa warkii nuxurkiisii waa la dhameeyey, laakiin inaan dulmar yar ku sameeyo qodobada la gaaray oo sideedda ah. Qodobka koowaad oo ku saabsan ciidamada in la kala diro saacaddan laga bilaabo maanta, labadaas deegaankaas labada qabiil ay iskaga soo horjeedaan, ciidamo isku dhuran, qola meel joogto hub ku haysata lama arki karo. Qoladaba waxaa laga rabaa inay reerahoodii waxoodii kala aadaan, qoryahoodana inay meelaystaan. Amnigana waxa u xil saaran hay-adaha amniga. Sida laga hadlay, galabta laga bilaabo saacaddan waa la heshiiyey, waa la iscafiyey. Qori dambe meel lagu haysto oo lala socdo ma la arki karo. Qorigii lasoo qaado oo isagoo maaragtay lala socdo ciidamada amnigu soo qaadaan mana lagu imaan karo. Ninkii ku dagaalama horaa looga hadlay, waa lagu dilaa, waana la qabanaa, amarkaasna waa la baxshay. Waxaan kaloo rabnaa inaan idiin sheegno, qofkii ku dhaawacma isagoo ciidanka la diriraayo ama dagaal qabiil intuu galo soo dhaawacma, eeraboorada aan haysano Guriceel iyo Dhuusmareeb iyo deegaanada ma laga dhoofinayo. Haddeerba si fiican ha loo maqlo. Hadda ninkii maalin dhawo dhaawacmay dhib badanaan ka marnay sidii loo rari lahaa. Caawid waaqaan la geyi karin, meel la geyi karo oo deegaanada aan ka tagi karnaa ma laha. Qofka waxa weeye deero lama saari karo, saa ogsoon tihiinba. Waa inaan annagu warqad u jarna amniga, haddii kale meeshii la geeyaa lagula degaya. Qofkan hay-adaha amniga warqad ka weya waa Al-Shabaab dhaawacmay waaye. Qof aan ku caawinayno hadduu dhaawacmo inaan diyaarad saarno oo warqad u qorno ma jirto. Intaas in dhagaha si fiican looga qaadan rabnaa. Waxaan rabaa inaan ku xujiyo qodobka meesha in la wada degaa. Magaalo waxay ku noqotaa ummaddu inay wada degto. Dadkaana waa ehel, waa qaraabo, kala sikin, kala riixis, wax kala xirasho meeshu magaalo ku ahaa mayso. Waxaan rabaa meeshaan iskuula laga sameeyey in iskuulku ardada la wada keeno, isbitaala laga samaynaha in la wada yimaado, ceel biyooda laga qoday midna waa laga qodaha in la wada cabo, ummaddu inay wada ganacsato, ummaddu inay isla degto, meesha in la magaaleeyo. Dadka hadda labadan qabiila keliya maahan, qabaa'ilka dhan iyo cid walba oo maaragtay muslima dad raadaysaa la rabaa. Magaalaba magaalo ay ka dad badan tahay oo ummad kala duwan ay ka badan tahay ayay ka nacfi badan tahay, waxna looga qabo ogyahay.
Deegaankan Laas Xaadow ayaa shaqaaqooyinkii horay uga dhacay waxaa ku dhintay ilaa dhowr qofood, kuwaas oo xalkooda hadda laga gaaray, maadaama gogashani maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka fidsaneed, sidoo kalena lagu heshiiyey in shaqaaqo dambe deegaanka aysan ka dhicin, dadkuna si nabad ah ay deegaankaasi ku wada joogaan. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.